Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cay looma dhinto ay dhegeysa xabiibti. I want you to be strong, okay? Cay looma dhinto.
Kumanaan qolbu inaad iga soo furta, xaq iguma laha inuu yaaflagaadeeyo.
Imikuu caayaya, imikadan uu caayaya, ka waran?
Iminkadaasu inaadan caynaya Haystaa, waa igu haystaa Kaltuun.
Haween.
Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Idin lahaantiin waa idin salaamay. Waa walaalkiin Axmed, mar kale iyo muuqaal cusub. Intaan muuqaalkan u gudagelin, waxaan maanta idinka codsanaa inaad like-ta dhash nagu siisaan idinkoo raali ah, subscribe-kana hanaga hilmaamin. Waa dhaxal keli ee aan idinku leenahay. Asxaabteeda qaaliga, maanta halkan wax kale ima soo fadhiisanin. Saad video hordhaca ugu soo aragteenba, waa waxay ahayd fanaanateena qaaliga oo maanta laga ilmeysiiyey. Runtii aad iyo aad ayaan ugu xumaaday. Nin kale kama ilmeysiinin, waa Suldaan Amiir. Fadlan intaan idinka hordhicin, idinka wax walba fahmi doona ee videoan nala daawada. Ukaad intaan videoan gudagelin, fadlan like-ta dhac waa iskaga siisaa maleyna. Mahadsanid. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe-ka naga ilmaamin. 1001 jeer aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Aan isla daawano videoan.
Dhex fadhiyey, waad ogeyd, waad ila socotay. Waxaan korkayga ku dhicina ma jirto. Wax kasta way ii quudheen, wax kasta way igu yidhahdeen.
Waan kula socday. Waan kula socday Kaltuune.
Cay looma dhinto ay dhegeysa xabiibti. I want you to be strong, okay? Cay looma dhinto. Cay maad arag weligeele qof dhakhtar la dhigo laleeyahay qofka dhakhtar baa loo dhigay, cay loo dhigay.
Kumanaan qolbu inaad iga soo furta, xaq iguma laha inuu yaaflagaadeeyo.
Imikuu caayaya, imikadan uu caayaya, ka waran?
Iminkadaasu inaadan caynaya haystaa, waa igu haystaa Kaltuune.
Haween.
Sagalay.
Inaadan
Sagalay, be strong, be strong xabiibti, be strong. Wallahi billahi tallahi, markay ku arkaan adoo caayaya, adoo ooyaya, markay ku arkaan tay kula dabagalaan weligood yaaloodna kaala hadhi maayaan, boog bay kugu noqonaysaa. Markaa xabiibti, inaad strong noqotid baa loo baahan yahay. Caayada looma dhinto, qofna dhakhtar looma dhigo. Eeg.
Inanta cumaamada lagu tuuranayo cumaamada.
Haa, eeg, anigu waxaan rabaa adiga iyadoo lagu caayayo qolka intaad geshid, intaad qosashid, inaad iska dhaaftid baan rabaa. Ma fahante? Aamus.
Maya, haba u tegin haba u
Hana odhanin, hana odhanin xabiibti, cidi ilamay dhalan. Hana odhanin. Maxay toyeen Cid ma haysto, cid waad haysataayo.
Meel u joogaan.
Soomaali Maxamed oo dhan baa garbahaaga taagan oo annagaa taagan oo inamada iminka aad qolka kula jirtid maxay tahay, walaalaha iyo heer Isxaaq oo dhan baa ku garab taagan. Fanaanad Soomaaliyeed baa tahay, waad haysataa cid kasta. Ooyin xabiibti, be strong. Ay hadday wallaahi cidi u dhimanayso, dee anaaba u dhiman lahayo, waad ogeed wixii laygu hayay.
Sorry ina sorry, aad baan ka xunay wallah. Habeen walba ma garanaysa, hablihii baa soo ooyaya qolalkay, qol kaley tegi haysataa, ma qalad waxaas.
Ha.
Sagal, annagu meel Sagal waan dhegaysanayay, arrinkoo dhanna waa la socday. Sagal wax ceeba ay tiri iyo waxaan ku leeyahay wax dhibaato inantaasi meesha u geysatay, inan af macaan oo wanaagsan, xitaa i caawiya may odhan.
Haye.
Wallaahi waa kaa adeer, adeer dhega ka hadal, adeer macaan.
Halay.
Thank you very much. Adeer dhega ka hadal, Ilaahay baan kugu dhaariyey arrintaa.
Inaad muud yara
Anaaba ku jiray qolka, anaaba ku jiray qolka, waan ku maqlay waxaad lahaydeen: war inantaa ku soconin, inantaa ku soconin, war hablaha daa. Xataa markuu Daahir markuu degay kadib baa degtay.
War hablaha.
Sagalay, Soomaali Maxamed oo dhan ba garbahaaga taagan xabiibti. Ha u ooyin, ha u ooyin, ha u qiroonina, be strong.
Anigu ma xabasheed baana markay inanta inamada ilmaadeeraday waxay ii soo diray ama inanta Sagal ay ii soo diraysa, aniga libaaxa dadnimadeeday ku gaadhay, soo maha?
Sax.
Iyo sharafteedii, karaamadeeda. Haa.
Absolutely.
Uu aniga ii caynayaa, uu inantaa u aflagaadaynaya, uu Garxajisoo dhan afka u marinaya, waay?
Waa dabeecado iska yaalla TikTokta Sagalay. TikToktay dabeecadahan iska yaalaan, wax kalena maahee, waa un lacagtan yar iyo giftigan yar ayay dadki la tagtay, ma garanaysaa? Oo dee anshaxii iyo asluubtiiba leexisay. Waxyaaba fara badan oo biniaadamku ay ka xishoon jireen ayaa Soomaalida waad aragtay oo hadday maaragtay giftigan yar waxaan walaahi xayadii ayay ka xayuubiyeen. Dadku waa bilaa xayay noqdeen. As long la arkayo gift yar la arkayo, waxaan ku yiri maryahaaba la dhiganay, wax allaalay wixii la doonaa la sameynaya, lagu hadlaya. Marka nacayb Garxajisna kama ahee, waa nacayb diyaaradda yara duulaysa raacday.
Iyo libaaxa.
Iimaankii.
Libaaxa.
Diyaaradda yara duulaysa ilmahaas iimaankii raacay.
Ilaa imikuu Kaltuun, ilaa imikuu Kaltuun fanaanadeedii ay igu socdaa, uu 10 qol oo kala nooca iga soo furtuyo caynaya.
100,000 gaarsiiya
Daahirow, annaga tolkay baa tay, in adeerkayagii baa tay, waad nala dhalatay. Amiir meel qolol way jiraan kale ha lagu cumaamado, laakiin qol Hawiyaah walaa Daahir walaa qof kale oo Amiir nin kaloo Isaaqa maanu diidin, laakiin Amiir ma arki karno. Saasay ahayd sheekadu.
Dabeetana Daahir baa wuxuu yidhi, inaadeer Amiirow, anigu sidaad adigu tol uga dhalatay baan tol uga dhashaye, tolkay baa ku diiday qolkayga in lagugu cumaamado. Saasaabay ahayd. Markii dambena fanaanada arrinteedii Sagal iyo hablo kalaa soo qabsaday, waa la iska kaftamayey iyo reeraa layidhi challenge, reeraha maxay ahayde aynu challenge u samayno. Inan baa soo qabsata, waxay tiri haddii challenge la samaynayo dee haddaba lacagta anagu giftiga ku diri mayno, qolkee inantaa fanaanadeenna aynu u dirno.
Sax.
Wallaahi walaal, waa runtii adeer dhega, waa runtii. Thank you adeer. Wallaahi ban xataa la isku soo qaadin Adeer, adoo intaa la socota baad arkaysa inuu hortaada igu aflagaadeynayo, igu caynayay.
Saasay arrintu u dhacday. Dee sawkii hadalba noo diiday caaw sow gurururu qasabad jabtay xaawo dhuratee maxaana ka yaacday.
Horta mid baan idin sheegayaa inaa fahantaan, Amiir iyo Daahir ayaa loo baahan yahay. Iminka iyagoo saa isu caayaya oo waxaa isku samaynaya, haddana next dayga waxaad arkaysaa iyagoo qol wada saaran oo wada sheekaysanaya oo wada qoslaya oo game wada ciyaaraya ad arkaysaa.
Xaqiiq weeyaan. Anigu
Marka
Saddex qof maba dhex galaba, Ciise, Amiir iyo Daahir, ma weligii ma dhex galo.
Marka laguma dhex dhinto, laguma dhex galo.
Weligii ma dhex Taleefanna isu dirdirayaan. Soo iminka Daahir iyo Kaltuunay, soo Daahir isku eeg, soo Daahir xigaal ma nihin oo xagga aabihii, haddana wallaahi baanaan taleefanna u dirin, juuqna TikToka iyo Facebookaas un baan iska salaanaa. Weligay taleefon umaan dirin. Istaafurlah, Ilaahay been waa ka xaaraane.
Si weyn, si weyn baxada.
2015-kii ayaa anigoo guriga ilmo Shakiib fadhiya ayaa wardi Suldaan Shakiibo ayaa la hadlayo, isagoo la hadlayo iigu dhiibay, uu yidhi waa waxa weeyaan waa Maxamed baa kula hadlay.
Hala saaray.
Saasaabaan habeenkaa dib oo dabadaysa by telephone aan kula hadlo wallay ka tay ninkaa. Iyagiina taleefon bay u diranayaan, qolkaagii kaalayo nagu casuun, qolkaagii nagu caleemasaan, hadhowna way caayayaan. Labada iyomay waalayin dadkani.
Wadariya waaxidii maa waadan baa la yidhi.
In adeer qalbi qarashe waxaan isku nahay aabihii iyo aniga, maxay hayday, ilmaabti rumaa Daahir, haddaad doonayso adeer baanu ugu toosanay Daahir Calasow.
Haye.
Haddii aad mataqaana qolay wada saaran inaad tagtid, labadoodii waa isku bilaabaya oo iscaayaya.
Aad.
Markaasaa waxaan kugu yidhi waxaa hooyada waxaa ku sameey sharaab, waryaa hooyaha caay, war wan caayaya, war sidaasaaba dhaguhu ku barjooyan, saad ka cararaysaa. Next day haddana waxaad arkaysaa labadii game wada fadhiya, wada ciyaaraya. Mid baad arkaysaa isagoo dibadda taagan oo kii kale kule caar soo bax, gurigaagaan hoos taaganahay ayo, kii kale guriga dhex meeraysanaya. War waxaan kugu idhi sheekadani waa sheeko waxa weeyaan haddaa fahanteen. Anigu qolay wada saaran yihiin haddaan koray bilaabaanba waryaa waxa waa ka degaabay, waxaan ku dhahdaa.
Hadlaya inantaas Sagal nadar macaaney, hadalkaa wallahi aad buu ii taabtay. Waxaa tiri cid malihi waad leedahay, kuwaa la sudaba tolkaa weeyaan, madaradaa weeyaan, walaaladaa weeyaan, hooyadaa weeyaan, aabahaa weeyaan. Hadalkaa yar wallahi waan aad baan uga murugada odhan cid malihi adeer. Ilaaha qofku raxiinkina qof walba wuu oofsanaya oo qof walba wuu dhimanaya in adeer. Marka cid waad leedahay, tolkaa baa hareeraha kaa taagan in adeer. Hadalkaa mar dambe inaad ha odhanin. Ninkan Amiirna inaad cid walba uu caaya, cid aanu caayin Ilaahay abuurtay ma jirto. Imankaasuu qof walba caayaya, caayna ciduma dhimato in adeer. Isagana haba la sheekaysanba, ha la hadlin adeer, iskana ilowin adeer. Hana markaad aragto isagoo caytamaya qolkiisa iska dhaaf, waaba intaa keliya in adeer. Marka haddaad inaad ooydo ood lalaa maanta way ooyeysaa, ooyin baan kule in adeer. Emotion ha noqon in adeer, caloolxumana inaad ha isku ridin. Waxaan waa tolka, amba Habar Jecel ha ahaada, amba Garxajis ha ahaada, amba saaqa kaleba ha ahaada, waa tolkaa in adeer. Kuwa ugu caansan ee ugu lacagta badan baa inaad gaam ciyaara. Markaad dawarsata inaad ma tihid, qalbigaaga inaad lahaa ku dhee, mar dambe inaad ha ooyin. Hadalkaa tiri cid malihin, mar dambe inaad hodhanin.
Asxaabteeda qaaliga ah, muuqaalka waa sida muuqaalka u daawateen. Waxaan la yaabsanahay dadkan aan Sultaan Amiir fahmaynin. Sultaan Amiir waa hadba sida dadka coinska ugu soo diraan. Hadda hal libaax haddii aad ku dhufato oo dhahdo hebel iyo cay, wuu ku cayn, hebel iyo amaan, wuu ku amaan. Mar waa nin oo yacni maskaxdiisa joogta maaha. Waxaan dhihi lahay boqoradeena tahay, ha u bixin hana waxna ha u arkin Sultaan Amiir wuxuu ku dhahay. Asxaabteeda qaaliga ah, waan ujeedaa weli like ma saarin, subscribe-tana waa dhankiina. Insha Allah bilkariim waxaa idinka tagaa sidaas iyo nabadgelya. Walaalkiin Axmed oo idin leh one love.